Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ninka kani wuxuu dhigay carruurtii ee walaashii dhashay abtiga u ahaa qabriga kadib markay naagtiisu ku soo celisay. Qisa adduunka tii ugu yaabka badnayd ama ugu qariibsanayd weeye oo xaqiiqatan dhacday. Si fiican u dhegaysay si aad u fahamtid mowduucan kani. Ninkani wuxuu geliyey ayagoo noolnool qabriga hooyadood geeriyootay oo walaashiisa carruurtii ay ka tagtay ee markay ka tegaysay ay uga dardaarantay inuu ilaaliyo oo u koriyo carruurtan, iyadoo walaalkeed la hadlaysa haweenayda tan. Qisadani waa mid run ah oo ka dhacday dalkaasi Masar, waxaana lagu soo tebiyey telefishinka dalkaasi barnaamij lagu magacaabo Derbiyada Waxaa Ka Dambeeya. Waa qiso saamayn badan ku yeelatay dalkaasi dadka ku nool, ahaydna mid wararkeedu baraha bulshada lagu faafiyey. Si fiican qalbigaadu ha u fakaro ruuxyo, waxaanad ogaataa in Ilaahay shay walba uu awood u leeyahay. Waxaa kaloo ogaataa haddana inay jiraan dad annaga nolol nool adduunyada tan, kuwaasoo haystaa ama leh quluub, qalbiyadaasoo aan ahayn kuwa insaan iyo kuwa jintoona, bal xataa iska daa inay kuwaasi noqdeen, xataa quluubtooda aysa ahayn quluub shayaadiin oo ay ka sii fog yihiin. Waxaad kaloo sii ogaataa ruuxyo mu'minka, qofka aan naxariisan inuusan Ilaahay u naxariisanayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u naxariistaa addoomihiisa kuwa addoommaha Rabbi u naxariista. Qisadan baan idinla wadaagaynaa oo malaayiin qof ka oohisay dalka Masar iyo bannaankiisaba, taasoo ruxday qalbi hooyo walba iyo aabba kasta oo dalkaasi ku nool. Dhammaan ay ogaadeen. Waxaana muhiim ah in dhammaan dadku ogaadaan inuusan shay Ilaahay ka caajisayn ardadan ama samada dhexdeeda. Waxaa kaloo qisadan inoo sheegaysaa inay jiraan karaamooyinka Ilaahay ku karaameeyo dadkiisa mu'miniinta iyo kuwa laga tabar badan yahay, kuwaasoo wakhti walba dhici kara. Waana aaminaadda saxda ah ee mu'miniintu sidaasi aaminsan yihiin. Haweenayda tani waa geeriyootay iyadoo dhalaysa ilmaheedii labaad. Ilaahay idinkiisna waxaa lagu tirinayaa inay ka mid tahay shuhaadada Rabbi. Intaysa dhiman ka hor waxaa dhintay ninkeeda iyadoo uurka kan leh bilihii ugu horreeyey, waxaana markaa ay haysataa oo u nool gabadh, gabadhaasoo ku dhowaad sanadkii afraad ku jirta. Haweenaydan uurkeeda markii uu soo dhowaaday dhalmadiisii, waxay dareentay inaysan ka kici doonin foosha tan oo ay u dhiman doonto, sababtoo qofka muuminka ishaarooyin kala duwan ayaa la u soo diraa noloshaani dhexdeeda. Waxay isdareensiisay inta ay foolanayso ama dhalmadan dhexdeeda inay geeriyoon doonto. Markaase waxay ka dalbatay walaalkeed inuu gabadheedan yartaa u koriyo oo u ilaaliyo, haddii ilmaha dhashana uu noolaado sidoo kale. Waxaad mooddaa nafteeda inay dhiibayso, aakhira ay u socoto. Markii isbitaalka la geeyey, shaqadii dhalmada ama umulisadana lagu sameeyey, malakulmowt ayaa oofsaday hooyada tan, waana wakhtiga Alla ku irsaaqay ilmo cusub oo labeeya gabadheedii hore. Way geeriyootay xaqiiqatan, waa la aasay. Walaalkeed bay dardaaran ooga tagtay, wuxuuna dardaaran ku ahaa inuu u koriyo labadeeda ilmood uuna kafaalo qaado. Sidii muuqatay wuu ka kafaalo qaaday. Markii la aasay gabadhii ama haweenaydii, walaalkeed waa soo noqday, gurigiisa ayuu soo aaday isagoo wata markaasi ay la socdaan labadii ilmood, kii yaraa ee hadda la dhalay iyo tii hore. Mase xaaskiisii markay aragtay arrintaasi waa ka diday. Waxay ku tidhi, aniga ama carruurtan walaashaa dhashay mid dooro. Abtiga kani ma fiirin carruurtan masaakiinta ah ee abtiga uu yahay iyo daryeelkooda. Haweenaydii uu qabay warkeeda ayuu yeelay. Ilaahay baynu ficilada xunxun ka magan galnay. Wuxuuna go'aansaday inuu carruurta kan geeyo qabriga hooyadood. Goor habeenuu soo kaxeeyey, qabrigiibuu qufay oo u furay, waa qabriga walaashiis. Wuxuu dhex dhigay oo uu dul saaray meydkii ilmihii yaraa oo wiilah. Markuu damcay gabadhii yarayd inuu dhigo oo ayadana meeshaa geliyo, ayay oyday. Hase haatee calaabta carruurtu ku ciyaaraan ayuu gacanta ka geliyey, wuxuuna yidhi, ilmaha yari ama wiilka yari hadduu ooyo la ciyaar, maalin kasta halkaanan cunto idinkugu keenayaa. Labadii ilmood wuxuu geliyey qabriga hooyadood, waana uu ku xidhay, wuuna laabtay. Subaxii labaad, ninka qubuurta ilaaliya ee waardiyaha ka isagoo maraya qabriga agtiisa ayuu wuxuu maqlay cod ka dhex yaraya qabriga gudihiisa. Cabsi baa soo wajahday, wuuna cararay. Markii labaad buu soo noqday maalinkii xigay, wuxuuna maqlay isla codadkii uu markii hore ama maalinkii hore maqlay. Dib buu uga laabtay qubuurtii oo waa ka tegey, cabsi daraaddeed iyo hubaal la'aan ku dhacday. Wuxuuna noqday ninkaani inuu mar walba fakaro. Wuxuu isweydiinayaa waxaa ka socda qabriga gudihiisa.
Muddo dheer oo 2 isbuuc ku dhow ayuusan qubuurtii aadin. Markii dambe ayuu ku soo noqday, maslayse codadkiibuu maqlayaa. Kadib buu dad raadsaday oo uu soo kaxeeyey, uu tusay arrintii, waana soo raaceen. Markii arrinta tan uu u sheegay, qabrigii bay u soo jihaysteen. Markay meeshii soo wada gaareen ayagoo wada socda, isla codadkii iyo sharqanta qabrigan ka dhex yeeraysay maqleen. Markaasay u kaceen inay qabrigan furaan. Halkaas ayaa arrinkadiisa ka dhacday, taasoo ruxday quluubta dadka. Waa gabadh yar iyo wiilkii yaraa ee umusha ahaa oo nool nool oo ag fadhiya meydka hooyadood. Isla markiiba waxay gaarsiiyeen arrinta tan maxkamadda, isbitaalka iyo sidoo kale booliiska, si arrintaani loo ogaado loona baaro. Meeshii baa layskugu wada yimid. Mucjisada tan ee la arkay, gabadhii yarayd baa la waraystay ee 4ta sano jirtay. Wixii dhacay ayaa la weydiiyey, waxayna u sheegtay arrinta tan iyo meeshay ka soo bilaabatay. Xaaladda abtigeed ayay uga warrantay. Waxaa kaloo la weydiiyey wakhtigaas iyo muddada intaa leeg halkan siday ugu noolaayeen, sababtoo ah weli waa nool yihiin. Cunto agtooda ka muuqata iyo cabbitaan ma jiro. Ayadii iyo ilmihii yaraa halka kan bay ku jiraan, waana nool yihiin. Waxay ugu jawaabtay gabadha tan: "Markuu ooyo walaalkay waan ciyaarsiiyaa, waana maaweeliyaa," ayay tidhi. "Markaasay hooyaday waxay ka soo kacdaa hurdada oo ay nuujisaa, kadib bay seexataa. Annabay tidhi, markaan dareemo gaajo, adeer ama qof ninah oo aanan garanayn ayaa wuxuu ii keenaa cunto aan cuno. Ninkaasi dhar cadcad buu xidhan yahay. Markuu cuntada ii keeno i siiyo ayuu iga tagaa." Dhakhtarkii wuxuu baaritaan ku sameeyey meydkii hooyadii, wuxuuna sheegay isbitaalkii inay hooyadan tahay mid u eg sidii qof nool, oo bimacnaa jirkii uu yahay jir kulul, sidaad moodidba inay nooshahay. 20 beri wax ku dhow baana ka soo wareegay aaskeedii. Subxaanaka yaa Rabbi. Isla markaasi ciidankii booliiska baaritaan bay sameeyeen, gacantaana lagu soo dhigay abtigii dembiilaha ahaa ee qalbigiisu noqday mid naxariis nooc kastay tahayba laga tiray. Waxaana loo soo jeediyey eedeymo aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin inuu aasay wiil iyo gabar yar iyagoo nool nool. Ilaahay qofku difaacayo, meesha uu ka difaacayo adigu garan maysid. Waa ilmo yar, qaabay isku difaacaan garan mayaan. Abtigood baa sidaa ku sameeyey, hase ahaatee Ilaahay ayaa ka difaacay. Ilaahay meelaad joogtaanba dhibaato kasta haydanka ilaaliya iyo wax kastoo la qoonsado. Rabbigayna ha idinku hanuuniyo waddada toosan. Xasanaadkiinna qiyaamahana Alla ha badiyo, si maalinta qiyaamaha ay idiin anfacdo. Xeelad iyo awood ma lihin oo aan ka ahayn kuwa Ilaahayna siiyey oo uu nagu taageerayo. Ilaahay ayaannu dembidhaaf weydiisanaynaa una toobad keenaynaa. Ilaahay dhammaanteen hana hanuuniyo, waalid iyo carruur, dhammaan ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qof kastooo Rabbi caasiya ha hanuuniyo, isagaa naxariis badane. Rabbina dhammaanteen ha inagu irsaaqo Khaatumo wanaagsan, hana na oofsado annagoo Rabbi adeecayna oo u hoggaansan. Ilaahay dhulkan dushiisa ha nagu asturo, hoostiisana ha nagu asturo. Maalinka qiyaamaha Ilaahay naloo soo bandhigi doonana hana asturo. Rabbigay ha ammaano Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qof walba oo dariiqadiisa qaaday. Baaraka allaahu fiikum.